Goortaan garduur geediga u raray eeyaan ku gees maray sowma ahedhe sowma aha sowmaadan garan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaamay. Heesta aan idin tusay xalayta waxaa laga qaaday Sacuudi Arabia, waxaana qaaday dad Etoobiyana oo sheeganaya inay leeyihiin. Arrintaas runtii waa gaf weyn, waa xatooyo, waa khiyaamo, waa waxaan loo adkaysan karin. Arrintaa ayaynu barnaamijkan kaga hadlaynaa iyo waxa la gudboon dadka Soomaaliyeed inay sameeyaan. Marka walaalayaal, waxaa idinka codsanayaa inaad barnaamijka taageertaan, like iyo subscriptionka aad ku samaysaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Horta nasiib darrada ayna heshay dhowr iyo 30 sannadood, wax walba waa laynaga bililiqaysta. Warshadaheennii baa la furfurtay, birahoodii baa la bililiqaystay, khayraadkeennii baddaa la bililiqaystay, kii berriga iyo dhirtii baa la bililiqaystay, ugaartii dhadiga ahayd baa la qaatay oo la bililiqaystay. Wax walbaa laynaga bililiqaystay. Hadda waxaa loo soo dhigtay muusigeennii iyo waxyaabihii, ma garanaysaa, cultural identity-ga inoo ahaa. Muusiga Soomaaliyeed, heesta uu ninka Itoobiyaanka halkaa ka qaaday waxa weeye hal abuur Soomaaliyeed weeye, waa talentidii iyo kartidii Soomaaliyeed weeye. Inuu qof marka intuu isagu yidhaahdo anaa leh, uu manfac iyo lib iyo abaal iyo wax walba loogu hayo oo lagu siiyo, runtii waa gaf weyn weeye. Wax dhacana maaha, waa xatooyo. Waxaa dad baa le, dad baa sameeyey, dad baa loo yaqaan. Haddaad marka sheegato oo dad kale ka iibiso ama dad kale aad usoo bandhigto oo tidhahdo anaa iskale, waa khiyaamo iyo xatooyo weeye. Arrintaasi dhaawac bay ku tahay fanka Soomaaliyeed iyo dhaqanka iyo hiddaha Soomaaliyeed. Waa lagama maarmaan marka dadka Soomaaliyeed inay istaagaan, inay ilaashadaan dhaxalkooda, inay dagaal galaan. Arrintaa waxaan qabaa in lala xiriiro safaaradda Soomaalidu ku leedahay Riyaad, Sacuudi Arabia. Anigu email baan u qorayaa, emailkoodaan hadda raadinaya internetka. Mid Jidda ayaan arkay, laakiin iyadana inaan helaan ku rajo weyna. Email baan u qorayaa. Waxaa kaloo iyana waajib ah in lala xiriiro Saudi Entertainment Authority ama hay-adda Sacuudiga u qaabilsan, ma garanaysaa, madadaalada iyo, ma garanaysaa, iyo maaweelada u qaabilsan, oo iyana loo sheego khaladka halkaa ka dhacay, laguna dhiirigeliyo inay iska hubiyaan inaan muusig Soomaaliyeed mar dambe sidaa loo xadin oo loo hoosgelin. Waxaa kaloo muhima in la weydiisto Sacuudiga ninkii waxaa sameeyey inuu hor yimaado ma meel fagaaro ah, sidii meeshii uu ka qaaday oo kale, oo raaligelin uu bixiyo, khaladkii uu sameeyeyna uu qirto. Haddii uu samayn waayo, anigu waxaan qabaa in Sacuudi Authority-gana la dacweeyo, ninkiina la dacweeyo, waayo Sacuudi Authority-gu waxay ka gaabiyeen waajibkoodii ahaa inay wax hubiyaan. Incompetence iyo negligence bay muujiyeen. Marka waxay ahayd inay hubiyaan dadku waxaan idinkuma leedihin, maadaa qaaday, maha abuurkaagiiba, ma talentiga-giiba? Haa. Waxaa kaloo muhima dowladda Soomaaliyeed, I don't know dowladu say u jirtee iyo dad wax qabanaya, inay arrintaa iyana ka hadlaan oo ama dowladda Sacuudiga kala hadlaan ama Itoobiyaanka kala hadlaan ama meelaha ay tahay o dhan ay kala hadlaan. Arrinta kale oo aan raba inaan ka hadlo, heestan keliya maaha. Itoobiyaanku heesaheeni oo dhan bay qaateen. Maalin dhexdaasa video baan ka sameeyey nin la yidhaahdo Lento Music. Lento Music waxa meesha ugu jiro o dhan YouTube-ku waa heesihii Soomaalida. Waa arrintaa video baan ka sameeyey, dadka Soomaaliyeed baan la wadaagay oo ku baraarujiyey in, ma garanaysaa, YouTube-ka la gaarsiiyo cabasho ah waxaan inuu xatooyo halkaan ay ka socoto, xatooyo inay ka socoto, theft ay ka socoto, cultural appropriation waxa la yidhahda ay ka socoto, dad waxoodii layska qaadanayo idan la'aan layska qaadanayo. Yacni ma aha music uu qofku wax yar dhegaysanaya ama wax yar caynka, laakiin waxa weeye wuxuu samaystay Catalog dhan, wax dhan buu samaysta halkaa, playlist dhan buu samaysta. Waxa meesha ugu jiro o dhan waa heesihii Soomaalida. Isagaana ka manaafacadsanaya, isagaa lacag ka helaya, isagaa maaragtay inuu leeyahay sheeganaya. Arrintaasi marka waxaan qabaa dadka Soomaaliyeed inay arrimahan ka gelgishaan oo wax kasta oo ku saabsan ama dhaqankooda ama hantidooda dabiiciga ama wax kasta oo ku saabsan inay ilaashadaan. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaynu u baahan nahay dad runtii dowladdiina ilaalisaa ma jirtee, dad ina ilaaliya. Soomaalida qurbaha ku nool ama diaspora inay sameeyaan dad feejigan oo caynkaasa oo internetka iyo ma garanaysaa ku sameeya monitoring, isha ku haya oo leh meel saldhig u ah iyo dad maamulo iyo meel loogu soo waxyaabahaasoo kale markii la arko lagu soo toosiyo, iyagu markaa tilaabo ay qaadi karaan ama looyaradooda ay howlgelin karaan ama sidii kaloo ay wax u qaban karaan ay wax u qabtaan. Laakiin waxaa lagama maarmaana inay feejignaan ina gasho, feejignaan inay ina gasho Soomaaliya, oo aynu usoo jeesano dhaqankeenna iyo wixii aynu leenahay inaynu ilaashano dhaxalkeenna. Waxaa kaloo muhima dhallinyarada qurbaha ku koray oo waddamada reer galbeedka ku koray oo say wallaahiga aada u taqaanaan, say wallaahi dad wanaagsan, in waxaan la fahamsiiyo. Way garanayaan sida loo dagaalamo iyo sida waxyaabahan wax looga qabto. Arrimaha waa idinku baraarujinayaa. Waxaan idinkaga tegaya oo idinkula dardaarmayaa hay-addaas madadaalada ee Sacuudiga in email lagu waalo iyo phone call iyo magaciisii lala xiriiro, arrintaa laga shaqeeyo. Safaaradda Soomaalida sidoo kale, dowladda Soomaalida sidoo kale. Ninkii waxaan sameeyey haddii la yaqaan laftiisa in laga daba tago, YouTube-ka monitoring in lagu sameeyo, isha lagu hayo, lala socdo. Waa inaynu ilaashano wixii aynu leenahay. Waa Cabdi Maxamuud Qalla iyo barnaamijkii idinka imaan jiray Macadka Nabadda ee Bulshada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.